Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya. War adduunyada nin nolow maxaa aragti ku laaban? War dadkii Soomaaliyeed caqligoodii iyo garashadoodii iyo damiirkoodii inuu dhintay iyo waxaan kala garan waayay dadkan Soomaaliyeed inay falan yihiin, gaar ahaan dadka ku nool deegaanka Puntland. War waxaan arkayay Dani Madax Kuti iyo Cabdirashiidkii jaakad xidhe ee islaamaha shaqadooda ku qabsan jiray, oo intuu xaflad la qabtay laleeyahay madaxweynaha Dani oo ka tacsiyeynaya, Dani Madax Kuti oo ka tacsiyeynaya dadkii lagu dilay. Waa ninkii dilay baa duugteeda raba, ninkii dilay baa diyadeeda raba. Dani Madax Kuti shalay isbuuc kama soo wareegin markuu Garowa dadka ku leynayay. Maantana isaga wuxuu leeyahay shacabka reer Puntland, dowladda reer Puntland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeda waxaan uga tacsiyeynayaa dhibaatadii dhacday. Waa dhibaatadii iyo dadkii uu isagu laayay buu ka tacsiyeynaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye Soomaaliyay, bal idinku taa meelgeey, idinkaan idin dhiibay. Dadkii uu shalay laayay iyo ummaddii uu xasuuqay ayuu leeyahay oo u tacsiyeynaya. Waa ka xumahay dhibaatadii dhacday iyo khasaarihii dadkii dhintay, wiilkii ganacsatada ahaa Dhagan Weyne ee meesha ku dhintay. Waa nin uu isagu dilay wey. Ciidankii uu madaxtooyada ka soo diray isagoo suldaanku hor fadhiyo oo islaamka hor fadhiyo, suldaanka hor fadhiyo, intuu soo diray uu laayay ayuu leeyahay waa ka tacsiinaya. Bal adduunyada idinku roganka eega, ninkii dilay baa u tacsiinaya. Kii koodharka xili jiray islaamaha shaqadooda ku qabsan jiray na meeshu soo fadhiisiiyey. Aaranjan iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alle, iimaanba idinkuma soo dhawaan, sharbaadaad ka dhigateen, iimaanka Allah idinka qaad, idinku soo noqon maayo kaasi. Dadkii Soomaaliyeed aad layseen iyo ummaddii aad xasuuqdeen iyo magaalada Boosaaso aad doonaysa inaad dagaal ka ridaan, Tamari idiin run sheegtay. Eegey Tamari Daniyow, Tamari kuu run sheegtay, Dani Madax Kutiyow, ayaad maanta Qararo tagtay. Kuliyaddii ciidankaa la furayaa iyo tababarka nidaamkii baa marka socda, dadkii baan u tacsiinaya. Dad bilaa damiira oo qabyaaladu dilootay oo xanuunsan oo masaakiina baad cidlo ka heshay, oo mar allaaliya markay dabcayna iska kaa dhiciyaa tahay Farmaajo cadow ah, Farmaajo halka inoo taagan, dowladda dhexayna soo weerartay, Farmaajayna diidan, dowladda Muqdishayna diidan, horumarkeena la diidaya, oo qabyaalad iyo been iyo qurun iyo waxaan jirin ummadda Soomaalida ugu sheekayso. Tan labaad, madax kutida, nimankan madax kutidaan u bixiyey ee iimaan kala iimaanka beelay, dhaqan bay leeyihiin. Maalinta ay horjooga noqdaan oo hogaamiye beeleedda noqdaan oo meel uun wax ka qabtaan, hooyadii, adeerkii, abtigii, ina adeerkii, ina abtigii, seedigii, aabbihii, awowgii, kan adeer labaad u ah, dhammaantood waxay qoysku wuxuu wada noqdaa wada ganacsato, wuxuu noqdaa wada siyaasi. Madaxtooyada waxa ka shaqaynaya waa dumaashidii, waa inaabtidii, waa seedigii, waa magarasa habaryartii, waa adeerkii, waa inta qaraabadaa ayaa waxay madaxtooyada iyo wasaaradaha ka noqotaa. Markaasay qof walba waxaa loo dhiibaa tuubo, qof walba oo reerka ka mid a. Bal hadda si ilma Dani u fiirso, Siciid Cabdullaahi Deni seedigii waa wasiir, oo inaabtigii waa wasiir, oo ku gabadha ka qabaa waa wasiir, oo kan gabadhiisa qabaa waa wasiir, oo kan walaashii qabaa waa wasiir, oo kan inaabtidii qabaa waa agaasime, oo ka habarwadaagtii qabaa waa guddoomiyaha, waa madaxtooyadii. Inta meesha ka shaqaysa nin walaalkiisa oo Xasan Cabdullaahi Deni la yidhahdana waa soo baxay. Xasan soo baxay waa reer Dani buu wuxuu u yahay qasnajiye, waa hanti dhowraha reer Dani, waa hanti dhowraha magaranaysaayey reerka, waa ganacsadaha reerka, waa diyeeshaha reerka, waa ninka wax kala qayb. Xitaa digraatooyinka soo baxa ee Siciid Cabdullaahi Deni uu soo qorayay qayb weyn waxaa ku leh Xasan Cabdullaahi Deni. Puntlandta waxaan maqli jiray reer nimanka Somaliland iyo waqooyi, waxaan maqli jiray Somaliland la wada leeyahay. Odayga Cali Khaliif kale raabtigay iyo ninkii la oran jiray ina Samatarka isla fududaa baa waxaa ka maqli jiray Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa. Wallaahi maalin dhow waxaan ka baqayaa in dee sheeka cabaad weyn inta lala yimaado, ilaa de waqooyi waa la kala adag yahay, Puntland lama kala adkaa. Waqooyi iyo meesha Hargeysa iyo Burcay waa la kala adagyahay, waa la kala adkaaday. Qolaa hubkoodii iyo ciidankoodii qolo kale ku wareejisay, markaasaa iyaga lagu karbaashay. Nimankii reer ayiyahay ee Garxajis hubkoodii iyo ciidankoodiiba intay wareejiyeen Baa iyaga hadda madaxa lagaga garaacayo, iyadoo shalay la leeyahay Siyaad Barre, Siyaad Barre halka taagan, faqash bayna doonaysaa, is ilaalino, haa, faqash baa duriyadda duriyad baylkaa xidhato sidii loo lahaa bay nimankii reer ayeeyaha iyo Garxajis hubkoodii iyo saanadoodii iyo ciidankoodii iyo qalabkoodiiba dhiibeen. Maanta marka madaxa lagaga garaacayo, maalin agaasimaha la xidhayaa Waddani, in Ciro la xidho dee mar haddii ushaada agtaada lagu dhufto, waxaa Soomaalidu tirahdaa ushii walaalka ku dhacday adna waa ku sugaysaa. Doqonta usha agteedaa lagu dhufto hadday garan weydana goggaa loo gashaa. Mar haddii agaasimihii la xidho, afhayeenkii xisbiga Waddani la xidhay, macnaheedu waxaa weeye Ciro waa nin sigtay, ma noola. In Ciro la xidhona waa u dhowdahay. Doorashadii baynu ogeen Somaliland, Muuse iyadoo saa loo joogo saa ugu shubtay oo Ciro iyo niman Garxajisa candhuftooda dib u laqeen, oo Boobe Yuusuf Cali Maxamed Xaashi iyo odayaashii bukaan socodka ee qabyaaladu biyo dhigtay ay soo fadhiisteen oo dheheen Somaliland ha la ilaaliyo, jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda keligeed ismagacowday, jamhuuriyadda reeraysan. Markaasaa maalintii qaaxo, maalintii militariga, maalintii duqaynta, maalintii Siyaad Barre, maalintii Afweyne, xasuuqi meel hebla, intaasaa shacabka lagu seexiyaa. Kiniinka keliya ay qaataan wey. Xaggaa waa la kala adkaaday, laakiin Puntland lama kala adka oo caawa waan ku yidhi aalu Boosaasaan ahayo, haddaan kiisku adkaado dekadaan dhagax ku shubanaya. Waa nowhere to go and nowhere to back. Boosaasaa la wada leeyahay, Boosaaso waa la wada leeyahay. Garowa marka la wada yeesho oo Dhoobadaareed Garowa wax ku yeesho, baad adiguna Farolo Boosaaso wax ku yeelanaysaa, baad adigu Siciid Cabdullaahi Deni oo Boosaaso wax ku yeelanaysaa. Maalinta Garowa la wada yeesho oo Garowa la yidhahdo waa magaalo maamul goboleedka reer Qansax, ila reer Qansax baynu nahay. Wax dowlad la yidhaahdo, dowladda Puntland, dowladda Puntland, wax dowlad Puntland la yidhahda ma jirto. Dalku hal dowlad buu leeyahy, hal madaxweynena waa leeyahy, hal ra'iisal wasaare buu leeyahy, hal baarlamaan iyo hal guddoomiye baarlamaan buu leeyahy, hal san guddoomiyaha aqalka sare buu leeyahy. Wax ka sokeeya oo jira haba yaraateen anigu aaminsanahay inay jirto ma jirto. Wax kale reeraan u aqaana. Eegey, sii sheergaraya barnaamijka. Waxaa kale anigu reeraan u aqaana. Maalinta Dhoobadaare iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Faroole Garowe ay wada yeeshaan, maalintaasaa Boosaaso annana layla yeelanaya. Boosaaso maalintaasay noqonaysaa magaalo la wada leeyahay. Laakiin hadda wiilka Baydhabo ka yimaada, Baydhabo wiilka ka yimaada iyo wiilka ka yimaada Xudur iyo Waajid iyo kan Muqdisho ka yimaada, kan Kismaayo ka yimaada iyo kan Jigjiga ka yimaada iyo kan Gaariso ka yimaada iyo Faroolaha Garowa jooga, Boosaaso wuu siman yihin. Wiilka Baydhabo ka yimaada haddii Boosaaso uu ka baxo, Faroolena waa ka baxaya, Siciid Cabdullaahi Deni waa baxaya, taliyaha qaybta kan ka ah gobolka Bari waa baxaya, Boosaaso joogi maayo. Heegay, wax dowladda Puntland la yidhaahdo oo jira haba yaraatee ma jirto. Waa sheequl madax kuti, waa qabyaalad busta la saaray, waxa weeye waa bukaan socodnimo, waa kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Dad bilaa caqliya oo caamo ah oo qabyaalada dilootay iyo dadkii dhashay dee 94-kii iyo dadkii 2001-dii dhashay iyo 2002-dii, waxaasaa lagu sheekeeya. Muqdisho ina nacab. Shalay Xasan Sheikh baa la lahaa. Cabdiweligaas markuu joogo wuxuu Xasan Sheikh inama rabo, Muqdisho laynaga duminayaa, Muqdisho lama ogola, nimankaa Hawiye dowladda Puntland bay duminayaan. Berigii Sheekh Shariif Farola wuxuu lahaa Muqdisho inama ogola, Sheekh Shariif inuuna dumiyo. Hadda waa Sheekh Shariif oo gacmaha u dhigtay Farole oo yidhi igu tuma, dushayda ku soco, dushayda sidaa ugu soco buu yidhi, oo wux allaali wuxuu doona ka samaystay, oo Galmudug oo gobol iyo bar ah Faroole ku ansixiyey, khasab ku ansixiyey road modelka markii Garowe 1 iyo Garowe 2. Galmudug mashruud bay buuxisay. Maamul goboleed xitaa haddii la yidhaahdo iyo madax kutinimo iyo bukaan socod dib inoogu soo celiya, aynu dib ugu noqono. Galmudug ma laba gobol ba? Galmudug waa gobol iyo badh weeye. Haddana saas xitaa maamul goboleedka Galmudug baa lagu oranaya. Okay, kii shalay marka aada dushiisa ku socotay ood caalim intaad uga yeertay Gaalkacyo koonfurteeda, Garowa keentay, road modelka aad wax ka saxiixatay iyo federaalismkii khalqalkii aad ka saxiixatay, ayaad waxa weeye haddana Waxaad tiri goortu sidaa kaaga noqday baa tiri Sheekh Shariif wayna nacabi, inama doonayo, nimanka Hawiye Puntland bay weerar ku yihin, dowladnimadana weerar ku yihin. Ma Muqdishona ku noqon karnaa? Ma meeshii shalayna lagu boobay, meesha shalayna lagu burburiyey, meesha guryaheena lagu haysto, meesha hantideena ku maqan tahay, meesha dowladnimo? Markaasay qarqar qarqar qar qabyaalad waaran dadkii ilaa sheeka cabaad weynta. Waxaani nimankani caqli kale iyo naf kale oo ay hayaan ma jirto Soomaaliya. Nafta keliya ay hayaan waxay tahay nabaro 70kii ah inay shacabka Soomaaliyeed dib u xasuusiyaan 91kii, berigii lelalaay, berigii Siyaad Barre, 89kii, 88kii, qaxii Hargeysa, xasuuqii Jasiira, xasuuqii Muqdishona ku dhacay 91kii, Nairobi, qaxootigii. Waxaasay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye sharaftooda iyo karaamadooda. Nin kasta oo damiirle markuu kaco, damiirkiisa iyo hankiisa waxaa lagu dilaa 91kii wixii Muqdisho ka gaaray. Miyaad ogi meesha guryahaaga lagu haysto, hantidaadii lagu haysto, aabbaha ayaa dilay, Muqdisho miyaa lagu dilin, gabdhihii lagu xasuuqay? Waa kala goynta ummadda Soomaaliyeed wey. Faroole waxaasuu shacabka Soomaaliyeed ugu sheekayn jiray. Anu waagaa oo soo maqnaa, mucaaradkii ugu horreeye uu yeesha baan ahaa Faroole, ilaa kan uu dhalay nacaska ah ee 60 jirka ah ee aabbihii futada ka wado ee magudbaha ah. Maxamed Faroole waa magudbe, waa ninkii hudheelada ku qabsan jiray dadka. Maqaaxi hebel baa shidan, aabbow ii xir, anaa maqaaxi furanaya. Hoteel hebel baa shidan, aabbo hudheelkaa xir, hudheel baan dhisanaya. Magudbaha aabbihii dabada weli waa Maxamed Faroole, waa 60 jir. 60 jir isagoo abaa aabbihiisu 80 jira weli futada ka wadaa, maalina dani u geynaya. Gebigiisa waa odagaa yaray, carruurtiisa uu wataa. 60 jirow dhalay, 60 jiraduu dhalay uu futada ka wadaa. Sida Cabdullaahi Deni sankuu ka geliyey inuu noqdo la taliya amniga. Maxaa Faroole ma la taliya amni u yaqaan? Ma ciidan buu soo maray? Ma kuliyad buu dhigtay? Ma aqoon buu leeyahay? Tagsiilu ahaay. 60 jirkaa ma gudbaha bay soo wacay maalin anigoo iskaastuura jooga. Aabbahay maxaa wacaysaa? Aabbahay baa leedahay waa tuug. Saan kuri tuug tuug dhale baad, tuug tuug dhale, adna tuug baa tahay, aabahana waa tuug. Maanaa soo dontay aabbaha, isagaa soo dontay oo yiri maamul goboleedka Puntland wax ka qabanaya, hantida iyadu dhacay. Baan kuri waa tuug, adna tuug baa tahay, tuug tuug dhale baa tahay, ayna kala kaxayniyo. Garowa waa iman doontaa, Garowa waa iman doonta. Ilaa caqli kale malaya, garasho kale. Garowa waa iman doonta. Maxaa Garowa kasoo doonaya kuuri anu inta aabbaha joogo? Ma soo socdo, weligeena iman maayo. Boosaaso deeqaan ka tegaya. Boosaasana haddaan tago, Talyaan Roma joogo, ma maqli jirteen? Talyaan Roma joogaan. Wallahi baan xitaa shaarkayga sidaa inaad taabasho iska daa, duqsi dusheeda inaad saa u duulin karin. Ee iga bax khadka baan ku urid. Naag iyo waa naag, telefonkaan ku baktiyo, Facebookana block baa ka saaray. Maxaan u ogolaya marka riwaayadda tidhaahda kii Cabdiweligaas baa yimi, Xasan Sheikh buu qabsaday, Boosaasaa mudaharaad ka dhacay, Muqdisho laga soo abaabulay, Xasan Sheikh baa ka dambeeya, dowladdeena la diidaya, Puntland nabadda ha la ilaashado. War nabaddu waxay ku badisaa, nabadda waxaa wax ku qabaa oo ay wax ka kala daadanayaan ninka guri dhalaa ku jira, ninka cashuurta shacabka cunaya, ninka ummadda dhiigooda cabaya. Haddii xaafad waliba gurigeeda ay xidhato, dowladda dhexe Soomaaliya la aadaya, idinkuna waa dhidhimanaysaan madax ku tiyey. Taasaa diidaysa nabadda ha la ilaaliyo. Puntland waa loo soo dhintay, Puntland waa loo soo baaba'ay, Puntland cid allaaliya cid Puntland u dhimatay iyo Puntland lasoo weeraray iyo Puntland la xasuuqay iyo Puntland dhibaata ka dhacday midna ma jirto. Musiibaba madax ku tiyaasa ugu horreyso. Anigu waxaanba maanta taagnahay odayaashii Allah u naxariistee abaabulay arrinkan, hadday maanta noolaan lahayd dib mar kale naftu ka bixi lahayd. Naxdintay ka qaadaan markay arkaan dhashoodii siday u dhaqmayso. Ugaaskii Allah u naxariistay, Ugaas Yaasiin, iyo boqorkii Boqor Maxamuud, iyo ilaah islaankii, iyo ilaah beerka been suldaankii, iyo ilaah beerka been garaadkii, iyo dadkii dadka ahaa ee waxaan dhisay, hadday maanta noolaan lahaayeen iyo ubadkoodu say u dhaqmayaan, wallaahi dib bay qabriga ugu noqon lahayen, dib bay qabriga ugu noqon lahayen. Maanta marka xaaladdu waxay maraysaa baashan inaanay qabyaalad hayn baa idiin sheegaya. Nimankani qabyaaladda awrkay ku kacsadaan. Shalay Sheekh Shariif waxaa la lahaa waa Puntland, dowladda Puntland buu weerar ku yahay, waa Hawiye. Xasan Sheekh maxaa la lahaa? Puntland buu weerar ku yahay, dowladda Puntland waa Hawiye. Farmaajo maanta maxaa la leeyahay? Puntland buu weerar ku yahay, waa Mareexaan. Ha caqligii Siyaad Barru wataa, falsafadda ayagaa soo geliya. Xitaa nimankan Hawiye ee Xasan Sheekh iyo Shariif la soo gamay waxaanay ku hadaaqayaan nimankana usoo dhiibaa, Faroole iyo Dani madax kuti waa usoo dhiibaa. Falsafadda iyagaa soo siiya cashar. Nimankan cashar bay loo soo meeriyaa, casharkii meesha la soo istaagaan. Ina Cabshakuur, Fiqi, Ilaahood beerka beelinay. Kuwaana waxaaba haysta Cumar Cabdirashiid in la yidhahdo baa waxsaa ugu soo afuufa. Labadan kalena dhinac Daniba iyo Farola wax kusoo afuufa. Waxaanay nimankan la wareegayaan. Xasan Shiikho ma Xasan Qoslay intaa la taagan dictator buu ahaa. Siyaad Barre waa lagu kala dareeray iyo Shariif lasoo gabo. Wuxuu leeyahay, dadku weli hubkii waa sitaan, dadku hubkii waa qabaan, dadku nabaradii weli waa leeyihiin. Nabaradee? Yaa nabaraysu qaba? Yaa nabaraysu qaba? Muqdisho iyo Boosaaso saas isu dhex maraysaa. Muqdisho iyo Boosaaso, Hargeysa iyo Muqdisho saas isu dhex maraysaa. Eegay, yaa wax isu qaba? Ciddii wax geysatayna hor Ilaahay bay la tegaysaa. Dadka Soomaaliyeed nolol bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin. Uma baahna nabaradii baa dadka weli qorigii bay sitaan. Adeer, maalinta lagu qabto oo naasaha lagaa garaaco oo ummadda Soomaaliyeed lagu tuso. Muxuu yidhi Sheekh Cabdixay miyaa la yihahdaa ninkaas? Wadaad fiican wey. Wuxuu yidhi nimanka siyaasiyiinta jaranjaray naga dhigtaan buu yidhi. Jaranjarada maalinta ay fuulaan bay dib noo soo laadaan buu yidhi. Iyagaa isa soo laaya, hadhow mid iyagaa baa lasoo tuuraa buu yidhi. Markii lasoo tuuro buu dhahaa, waa layla dilay, waa layla tuuray, annagana mana la tuurin, adaa lagu tuuray buu yidhi. Wadaadku wadaad yar reexa maran, wallahi waa jecla wadaadka. Haatan Sheekh Shariif oo markaad madaxweyne ahayd maqaamka Muqdisho maad raadin jirin, mansabka Hawiye maad raadin jirin, mansabka reer Qasax maad raadin jirin, bal iska badaa iyagaad laysay ood xasuuqday ood baabi'isay oo Muqdisho ka dumisay oo maxkamada soo gelisay oo Etoobiyaan soo gelisay oo Al-Shabaab soo gelisay oo maqaawino soo gelisay oo Daacish soo gelisay. Maanta waxaa leedahay hubki wali waa la dhigin, wallaahi bilaahi tallaahi waa duminayna. Awalba waxaad rabtay in lagu salaamo, Farmaajo ku salaamo, madaxtooyada ku qada kuu sameeyey, waana lagu salaamay, qadana waa lagu sameeyey. Maanta meel ku hadlay maad aragtay? Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, war daalimiintan Ilaahay ka furtay, qabyaalada dulootay, doonaya inayna kala gooyaan, iska cilmi. Farole maanta isagoo 80 jir Garow wuxuu la fadhiyaa, Farmaajo weerar bay nagu yahay, Muqdisho lacag lagu soo bixiyey, caqligii adeerkiibuu wataa, Siyaad Barre digtaad. Siyaad Barraa wax ka dhigay Farolaha caruurta uu biisho iyo waxaan mugudbayaasha 60 jirada uu dhalay waxa soo kariyey Siyaad Barre. Bangiga Dhexe Soomaaliya ka shaqayn jiray Siyaad Barraa. 10 jeer inta shaqada dabcan laga yeriyo Siyaad Barraa u daayey. Kuwii ninkii ubadkiisa soo isaga iyo ubadkiisaba soo koriyey buu caayaya maanta, waa aflagaadaynaya. Ma fahmaysaa? Dowladda Puntland, wax dowlad Puntland la yidhaahdo iyo wax ummadda Soomaaliyeed ay maanta raalli ka tahay iyo waxaanu doonayna midna maa. Ma fahmaysaa? Marka dowladda dhexe Soomaaliya waxaan leeyahay, Farmaajow, nimankan hadalkooda dhag ha u dhigin. Laandheere laandheere dhale baa tahay, labada dhagood ka fudhayso, shacabka Soomaaliyeed kasbo, dowladnimada horey u sii wad, ciidanka magaranaysaa Soomaaliyeed taye. Waxa kan madax kutida waa ku kacaynaa. Wallaahi waxaa la yidhi Soomaalida wax ku maamaada ama geela lagu shubaa, wax wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumowdaa. Wax rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Dowladnimadu way rumoobaysaa. Halkaa ka sii wad. Kii qaylqayliyo meelaha ka qaylqayliyo, waan ogahay maalinta dhowta qadada in lagu soo bariyo nimanka qada uu sameey, qadadiina adiga uu sameeyey. Ma fahmaysaa? Warwar bay la soo waxaanu ku heshiinay. Waxaa madaxweynaha nuur kama maqal, ra'iisul wasaaraha kama maqal. Waxaa ku heshiiseen yaa heshiis idinla gelaya? Dalgad, badgad, dalgad, diingad, ummadgad, cirgad, dhulgad baa wadatiin, tuugaa wadatiin, xaaraan ku naaxe oo iimaankii beelay. Sida Cabdullaahi Daniyow, walaalka Xasan Cabdullaahi Deni, digrootooyinkaa soo saar, wax yar baa idiin hadhay. Inanka yare jaakada shaqadii islaantaada kuu qaban lahayd kuu qabanayna meesha sii joogi maayo. Puntland waxa la yidhaahdo oo dambe iyo qabyaalo dambe iyo cashuur dambe oo Garowe lagu cunayo iyo madax kuti dambe oo naga hantiyeysanaysa dambena ma jirayso. Awooddaadiina Boosaaso deeqaa lagugu tusay. Cali Saleebaan hubkoodii bay soo qaateen, Saracen bay tageen, wayaa boosay fadhiisteen. Bantaadii baa fadalkaagii baa geelu ka cabay. Ugaaskii baad u tagtay, disha lugaha qabsatay. Ar ugaasow, adaa ahlu beyt, adaa magaalada degan, nimankan igala hadal, aday ku maqlayaan. Cali Saleebaan igala hadal. Saacad baad hotel gacayta ku haysatay ugaaska iyo Beeldaaji iyo suldaankii Warsangeli, suldaankii Warsangelina waxaad u dirtay dhooba daare. Tamartaadu waa adoo intaasi ay tahay. Maxaa kaa yeersiiyey Puntland waa muqadas? Waxaad u haysataa Somaliland la kala adagaya inay meesha tahay. Ila Somaliland baa la kala adkaaday oo xaafad baa hubkeeda xaafad kale ku wareejisay. Puntland lama kala adkaa. Puntland nin waliba xaafadiisu xiniyo ku leeyahy. Qardho markaad joogtid haa waad iga adagta. Garawa marka Farola jooga waa iga adag, laakiin Boosaaso deeqa adiga iyo Farola waa idinkaga adkay, madaxaan idinka garaacaya. Gobolka Barina siduu u dhan yahay baan ku yidhi. Gobolka isagu xanuunka la joogaya Iyo shacabkii lasii haysan karo ha lasii haysto. Weliba waxaan ku baaqaya gobolka Nugaal iyo gobolka Sool iyo gobolka Mudug iyo gobolka Sanaag inay Muqdisho iska xaadiriyaan, guddoomiyahoodana iyagu doortaan, dowladnimaduna saas kusoo noqonaysa. Gobolka Bari iyo gobolka Soolna, labadaa gobol waa hubaa, waa laba gobol aan kasoo jeedo, waa gobolka Sool iyo gobolka Bari, Boosaaso Deeqa iyo Laascaanood, labadaba Muqdisho aanu hoos geenayna annagu. Dowladda dhexe Soomaaliyana halkaasaana laga maamulaya. Guddoomiyaha gobolka iyagaas dooranaya, duqa magaalo iyagaas dooranaya. Muuse Cabaadweynaan haysan karin, Dani Cirweynaan haysan karin, dowladnimaan u baahana. Labadaa gobol baan anagu kollayba mas-uulka, kuwa kalena waan ugu baaqaya oo kama tegayo. Waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa asxaabtaydii. Dadka shacabka Garowe ku nool ee hantidooda la cunayo, ee hantidoodii la burburinayo, ee hanti yacni islaanta basasha iibisa iyo tan caanaha usoo kalaado iyo islaanta cirkoo xidigale hilibka gada, cashuurteeda Garowe inta laga qaado ayaa waxa weeye lagu tarkifalaa. Weliba maxaa hooyo Soomaaliyeed Garowe ku dhiban? Maxaa aabba Soomaaliyeed carruur agoona ku dhiban? Hantidoodii ay cunayaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo jaakada xira, nin garaabo ku cuni jiray London oo marfish lahaan jiray oo bilaa aqoona, iyo Dani Cirweyn oo iskuul Imaam Nawaawi waxa weeye maamulo ka ahaa oo timirta Sacuudiga ka soo qaadi jiray. Xasan Sheekh ba madaxweynu noqday. Maxaa ula yaabay? Wuxuu yihi: "Casallaahi caalamuuna cusbana ma safar baa," buu eegay. Xasan Sheekh Xasan Qoslaaye oo timirta ka soo qaadi jiray Sacuudiga oo waxa weeye NGO-ista ahaa, iyo Faarax Toobaas oo dadka Sacuudiga iyo Qatar iyo sakooyin ka soo qaadi jiray oo dib usii iibsan jiray oo kaalmo shidaal waxa weeye ka shaqaysan jiray oo maqadaamadhargaan ahaa ayaa madaxweyne noqday. Maxaan Dani ula yaabayaa inuu horjoogo gobol noqdo? Maxaan ugu diidaya? Maxaan ugu diidayaa? Waxaan ugu diidayaa meesha ma taal. Ummadda Soomaalida waxaan leenahay, madax kutidii gabal baas baa u dumay, way baaba'een, way burbureen, sharafna male. Sii share garaya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa inoo goor dhow insha Allah iyo xoogihii ugu dambeeyey iyo barnaamij live. Channelka subscribe saara, siina share garaya. Wasalaamu calaykum, intaynu dib u kulmi doono, waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.